Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed, maamulka heer gobol Baay, gudoomiyihii hore degmada Xudur, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii weligee ka fadaan iyaguna tabaagan ku jeedino dadka ehelka ee walaalo ee isla dhaladay oo ah beryaalkii dembe warfayla aninku kutabiyaana degmada Xudur. Dadgeeka isdilo karo ama isdhaawaco karo ama isdacaayadeeyo karo hadma iluwaayma eh dad ehel eh isla dhaladay aysanay abta iyo aaw iyo adeeranisew walise guud an baaqane in la joojiyo walaa hata socdo. Hadday nagada lahaytay borbogaan la suubiyaa, hadday nagada lahaytay gacan la jeysdaa, hadday nagada lahaytay beere la gubaa, hadday nagada lahaytay id la gubaa, intaba wali lana si sharuud laan ee hal an roojiyoy. Wali bogaadiyaane maamulka gobolka, degmada, odayaasha dhaqanka guud ahaan lamada reerood isagaal isiyeedka oo arrintan istaagay. San bogaadiyaana shaqadii isan la haytan qobsateen dad walaal eh oo isqoomay in la dhexgalo wal eedan weyn. Saas oo kale wali mahanagaane culmaa udiinka gobolka Bakool oo arrintan si adagan ku hadalay in geeka waqtigan hati la rogo la muslum eh walaal eh garabkaa eh in adag qabiil indilu wali lakamutaysadaa kan dili iyo kan anduulan tagay in walaashaha dil indili wali lakamutaysadaa culmaada sikalira ayaan caddeeya yoona mahanagaana. Wali kale si guud in amaanana ciidanka qalabka sida qiibosha shalgadiisan oo una hata inshal qaadan heer kasta yoo leeyay maalintii walaan bilaawdeen i dhatiyo qaarna duurka ka jaraan, qaarna hamiingi maalinba injiifadaane magaaladii ka dhex shaqeeyahayaan. War kasta la sheegayo walaan horta asalsho haddii lan fiiriyo wali ku kooyana Al-Shabaab. Al-Shabaab oo fadaaw in dad ehel iska darsado, dadka dhamaado dad dadka oo soxon nisfiyo dad sheyme, dadka beero isku gubaayo sacdan abaartan jarta walaay abaarta la kukubahan lahay isku baabi'iyo dad sheyme. Wali fiiriyay keliya dadkan markay isgalaan barkumaalan intiisan weerdado ara adayna intaa kaskun neef gaal hesheen, adayna intaa kaskun neef gaal hesheen, asalka walaan horta meela ku kooyan. Wali kale magaalada ku dhahaleena dad oo an shaqeeya yo waana inay samalayaan yani walhun hoobada ku shaqeeyas wali garab sii hayte khawaarija garab sii hayte wal oo adayna inka tirgalaana mararka qaar malayaana iyo garabka sii hayte. Wali lana dadkaasi oo magaalada roogo oo yoona lugkale ku shaqeeya warbixinada nana sii hay uuna ku dareemanayoona wali lana kuwaantow walaala diligeega garabkaale waaya samee wal hate hakin korraw majaro nibadna dhiyaasilay olgadaalshay nibadlay taal. Yani Xudur taariikhdiya i dadkan ehelka isdhaladay taariikhdiyo wala ogiyo dadka inis gurmadaayo, dadka dhiigga inis shabaayo, dadkay garabka isiyaayo in geeka yoogil haskanago ama mayla raayo hata geeka wal anfaylahayna waqtigan hati la roogo oo casriga eh in geeka isku gubaano, id isku gubaano, awlaad isku dilaano, lamooyin isku dilaano, balaan isku dilaano, geeka wala filaay. Magaalada Xudurna taariikha maba lahaynaba arrimogan oo kale dadka Bakoolku kooyo waliilka amaanay dad oo hallay eh qabiilka hataa ankasaan ay atoobla reer Hudura ah leeka araaw, reer Wejida ah leeka araaw, reer hebel ah leeka araaw, laakiin hanuun qabiilka hoos hanuun inkasa jar arrintan markan baaqaas guud wali la qabne sida dadka oo horey mas-uuliyiinta ay jeediyeen la qabna, sida odayaasha dhaqanka horey injeediyeen la qabna, sida maamulka gobol iyo degme injeediyeen la qabna, sida hata lan xakameeyna guud ahaan mahadnagaan. Wali kale faday in ununtu ku farno maamulka iyo saraakiisha ciidanka. Saraakiisha ciidanka wali faranyiina shaqsigii magaalada dhatiya iyo ereyda dowladda xukumaasa walka jeysidu tallaabo la kasaaw oo cad in laku qaado hoob lanlandilo sida deegaanada kaleba eeyin qabiil managadaw shaksigaasa angaarata ama luwaayhaadoy ama hadamahaadoy shaksigii landila in laha qobodo cadaaladda la horsheen waana lagu oofiyo. Taasaa iyo faraane ciidanka amniga iyo maamulka. Wali kale faraane lanki beerdad gubu, ilankii gurudad gubu, ilankii dukaandad gubu, intaba shaksiga le inka koobanaad lan arna qabiil hebel ahay lankooba hadama dukaankaas ma gubna, hadama dhan beertas ma gubna.
Hadama dhan dadkaasi ma dhibaatayna shaksiyo shaksigaas in laha qobdo waana wali faraana hay'ado amniga in lankadhina waan haqobday walsuubiyay dembi lahaaye sharciga in la marsiyo, in la hiro maxkamada jiraan, maxkamadoodaas la marsiyo, waa sharciga in la marsiyo. Haddii oo inti laha qobdo isla markii lasku dhigo ama lakoodo laakiin lanka la kasaab nagada mushkulada meelaas maamulka degmada iyo maamulka gobolka iyo wali ka amaananay roolka iyo qaadadeen arrintaas adkeeyeen. Hamiin imaa wali ognaa in saldhigii dhaha fadhiyaano hay'adoogay amniga la shaqeeya hayanga ogna. Ciidamada wali kale faraane in yo warbixin guud in ku diyaariyaan arrintan dadka magaalada roogo xiriirka la leh. Warbixinada una halaanay wali kuma tahay in shidaal la ku dhiibo magaaladaas oo lahanka gubu beero lahanka gubu, yacni wal xaqiiqe oo hay'ado amnigana ka daba roogan oo iyo oo dhammaystiragna la sheeno doono. Wali kale xogo halaanay in dad banaankaas roogo, baadiyaha roogo lala xiriirow oo la leeyay meel hebel sada hal weelo, meel hebel sada hal weelo la leeyay, iyana warbixintii halaanay. Warbixinadaas oo dhan wali faraanay hay'ado amniga in la aruuriyo qof kasta oo arrimoogas lukawaalada noocii fadaaw haadoy, mas'uulkii fadaaw haadoy, shacabkii fadaaw haadoy, lan la kasaayo muxtarim ah oo fadaaw haadoy, wali lana xogoogas aruuriyey tallaabo degdeg ena inaysan ku qaadan rajeeyaan oo sharciga isan ha hor istaajidaan rajeeyaan in lamba hata ertilan galan ama lamba mayla raay gadaan lan marsiisan yasin ku rajeeyaan se dadkan ehelka ee walaalka ee dhiigsho lan badbaadin. Reer Xudur wali lana meeli inka dambeyti ya marahaytan, meeli inka dambeyti ya la marahay. Wali lana wal dembiya Xudur ku dhihi ay dheegnay dadka ehelka enay isqobada ama baadiyi roogoy ama beled roogoy, walaa isan araga haytan wal oo hade Ilaahay agtiis ku haatiyo, laakiin wal faylama eh, wal diiniyangna faylama eh, wal ehelka in faylahaynama eh, wal hata oo geeka libingalka deere la raw nama jaro. Wali ogtiina taariikhda dib an fiiri, qabiil geeka qabiilka duulay qabiil qobsaday mijara, qabiil geeka qabiilka duulay qabiil xoolashay qaadaday mijara, qabiil geeka qabiilka duulay qabiilkii dhan wada dhammaay oo walaayo islahay qaadaday mijaro. Hatta haddii ada weydida dadka walaagan ku shaqeeyahay ama dadka oo walaagan lukule ama dadka eed qabiilka hankan geliyaayo oo qabiil handuha, markii ada weydida war may ka dilahay talanka walaalka ay hoobaad arta la jawaab ka sii koro male, war may beertanka gubahay toobaad arta wali laku yaabe barakumaalan adoo beerta say maraasa in walaha ku gohawba ad walku aanta yalla ku yaaba hoo ada beerta ad aan lahayn xataa in gadato ad walaagasay ada ka faa'id yalla ku yaaba, laakiin hooba beerta gubtu may faa'id may ha korori langeeka ku jawaabu karo markii ada warsata ma jara. Lankoo baadiidaas roogay ehelhaaya xoolashii iskula jariya dili hooba mayka dili lakaara hadamiyahay magaagaasa wedi ama luwaayahay magaagaasa wedi geeka wal intaas dhaafsiisan oo la sheego karo ma jaro. Haanasna aakhirana ma la seedasan, adduunyana geeka wal yasiinka taraasma le lanki dembigaas jeysidoona aakhira iyo adduunye kacadaaba naadaley. Sida odayaasha dhaqanka hore inka habaaranga la qabna dadka fidnadaas ku shaqeeya Ilaahay qobado doon, waana dowladana qobadaas Ilaahay idin sheeg insha Allah. Baaqas guuda markaas jeediyaan meel kasta oo dadkan ehelka ee ka nool dal iyo dibad yaabinyin walaan wal hore han dhii jaray ma e, wal hadaba iluwaay laka kasaay ma e, wal reer Bakool laka kasaay ma e. Wali leeyina su'aalo fara badan yanana weydiiyey un hata wal hanin weere war dadki ma jaray yana hana arre dadkase in yaabinyiga ununa in la yaabagna reer Bakool wali lanaaha isiingna walaagan si isan hata indaba qobateen haatoy walaagay dhib elajeysidiina halku wada fadheeday meelo odayaala rooga, maamula rooga, ciidan amni rooga. Ilaahay idin shay wali rajeynaya in dhig xumo intan lay haato, wali rajeynaya war xumo in intan lay haato, wali rajeynaya walaa codowgaana ka faraxaaw oo isan hata ka lug weeldhateeno reer Bakool suubiyaan in intan lay noo haato geeka ka akaato. Walaa hata ku dambeey dad wadajir gacmoo is haysada ehelnimadii iyo walaalnimadii hanagaawlay in isan haytan yasin ku rajeeyaan. Dowladana Ilaahay idin shay walaayo waajibaad shay iyo tallaabooyin shay iyo qaadadaas qaadas iyo maraas hay'adoosha amniga iyo maamulka meelan rooga iyada mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.